Hello. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamayaa inta ku jirta. Waxaan rabaa mataqaanaaye bal horta weli waxaan u jeedaa dhowr dad xoogaha aan u jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. May maqashaan? Codku ma yahay clear? Codku clear ma yahay? Assalaamu calaykum. Amran oo ku salaamay walaale. Codku ma yahay clear? Waxaan jeclahay dadka mataqaanaa kolley wada akhriseen cinwaanka. Mawduuca mawduuc iska xasaasiya oo mataqaanaa baryahanba Facebook ku batay oo dad aad u fara badanna ay mataqaanaa ay ra'yigooda ka dhiibanayeen. Waxaan jeclaystay inaan mataqaanaa ra'yiga ka dhiibto inta mataqaanaa asxaabta aan ku nahay Facebook, iyaguna uu mawduucan uu khuseeyana inaan mataqaanaa aan soo qabto oo aan ka falanqeyno insha Allah tacaala hadduu Alla yidhaah. Walaalayaal, horta Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqdiisa ayaan weydiisanaynaa. Towfiiqda Alla unbaa lagu socdaa. Nina nin mataqaanaa taladiisu intay tale ka wanaagsan tahay uma hirgelayso, Ilaah unbaa hirgelinaya subxana wa tacaala. Mawduucan hadda socda beryahatan ee ka socda Soomaali Galbeed oo mawduuc waxa weeyaan runtii meel xasaasi maraya. Dowladda federaalka ee Itoobiyana hadda waad u jeedaan xaalkeedu waa yani lagama sheekeyn karo, laakiin waxaan jeclahay bulshada inta aqoonta leh, aqoon-yahanka ah ama culummada ah ama bulshada matalaysa inay mataqaanaa hadda loo baahan yahay in codkooda la maqlo ayaan jeclahay, aysan ka aamusin. Waayo maanta ninka aqoonta leh aqoontiisa maanta loo baahan yahay, ninka mataqaanaaye culamaa udiinka ahna maanta loo baahan yahay, ninka maanta odayga ah maanta loo baahan yahay, ruux walba bulshada mataqaanaa meel mataqaanaaye booska ka jira maanta loo baahan yahay. Internetkan muddo xoogaa naga yar culus yahay. Saaxib, waan ku salaamay Mujaahid in Axmed Nuur, waan ku salaamay walaal, aad baan ku salaamayaa. Waa salaaman tihiin. Xoogaa xilli early inaan soo galaad moodaa. Dhammaantiin waan arkaa soo qulqulaysaan, xoogaana soo badataan baan rabaa. Calaykum salaam Farxaan, soo dhow walaale, aad baan ku salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Waryaa Xuseen, aad baan ku salaamaya. Agada hanaga dhameen bahasha noo tashidniya, meesha tagtaba aga unbaad leedahay. Waa salaamantiin dhammaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Siyaasi Qoto Qoto ku salaamaya saaxiib qaali, soo dhawow. Soo yaaca, soo yaaca. Waan kaa qaaday saaxiib, soo dhawow Farxaan.
Soo dhawaada insha Allah. Abti soo dhow Maxamed Ducaale, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Caawa waxaan jeclahay inaan dad badan soo qabto. Niman yahow, bulshadu mataqaanaa balyahana internetku aad buu qasan yahay. Dad badan, Suldaan abti in yarikaadi, dad badan baa mataqaanaaye ra'yigooda aan dhegaystay. Waxaad moodaa dadku inay inta badan ay wax dhaliilayaan. Dhaliisha hadda anu waxay la tahay dhaliil hadda loo baahan yahay ma aha. Nimanka weliba jabhadaha, jabhadda ONLF dhaliilaya way qaldan yihiin. Nimanka dhaliilaya dadka kale mataqaana iyaguna gumaysiga la dagaaltamaya ama halganka ugu jira, nin walba mataqaana halganka sibuu ugu jiraa, in lais ixtiraamo ayaan jeclahay oo wax la kala dhegeysto. Waayo adigu ra'yigaaga saad u jeceshahay in mataqaana dadku kuu maqlaan ay kuu dhegeystaan, isna ruuxa kale mataqaana si halgankiisa dee sida isagu uu fahansan yahay ama sidai la tahay ugu jira halganka, wuxuu jecel yahay isagana mataqaana in laga dhegeysto oo la ixtiraamo. Waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa dadka markii hore jabhadda ONLF intay mataqaana waqti badan ku soo qaatay, muddo 10 sano gaaraysa, 20 sano gaaraya, maantana iyagoo rag waaweyn ONLF ay kaga dhegtay oo shakhsi shakhsi caayaya. Taasi bulshada maanta uma baahna caay, dhaliil uma baahna. Bulshadda waxay u baahan tahay qof aayaha iyo mataqaanaa talada keena. 8 milyan baa meesha degan oo Soomaaliya. Hal qabiil ma ahan, waa qabiil badan baa degan, qabiilo badan baa dega. Soomaali waa ku dhan tahay galbeed ama kilirka waa ku dhan tahay. Cidna cid kama xigto, dhulku waa dhul Soomaali baa iskale, Soomaali baa degan, iyagaana weligoodna lahaanaya. Waxaan jeclahay in lais ixtiraamo oo kolkuu qofku ra'yi dhiibanayo uusan mataqaanaaye uusan noqonin casabiya oo wax caayaya oo wax xilligii waxa lagu jiraa wax la kasbanayey oo loo baahan in mataqaanaa dadka in la kasbado ayaa loo baahanyay. Hadda xilli ma ahan dhaliil iyo caay lagu jiro, hadda loo baahanyay maba ahan, xilligeedii maba joognaba. Sidan baa tahay, kan baa tahay, ujeedadana waa taa hadda maba lagu jiro. Hadda waxa weye xilligii mataqaanaa dadku ay mid noqon lahaayeen, ay mataqaanaa ay ku midoobi lahaayeen, leanna maanta 100 wax oo lagu 100 mawduuc oo lagu midoobo ayaa maanta jira. Maanta halganka aduu soo doonto u fahan ama xabad u fahan ama qalin ama qalinka u garo. Halgan haddaad fahmayso wuxuu doono halganku ha noqdo, maanta halgan waa loo baahan yahay. War ama qalin ha noqdo ama xabad ha noqdo, wixii maanta tabartaadu tahay waa loo baahan yahay. Marka niman yahow, waxaan jeclahay bulshadu dad badan waxay leedahay aqoon-yahana, dadka Soomaali Galbeed dad badan oo aqoon-yahana ka soo jeeda, dad culimo diina ayaa ka soo jeeda, dad waxgarada ayaa ka soo jeeda. Waana waxaan oran lahaa anugu waxay la tahay xilligoodiiba hadda la taagan yahay, niyo halala tashado dadka hadda aqoon-yahanka isku sheegaya ama ururada cusub mataqaanaaye. Hadda niman baan arkahay xagan ku arkayay Dulmidiid la baxay. Marka hore dee uusan u fahmin shirku Jidwaaq buu ku bilaamaday, haddana wuu socday, Dulmidiid buu la baxay, dad badan baa ku biiray. Anu laftarkayga dadkii taageeray baan ku jiray, laakiin markaan arkay raggii waaweynaa ee Dulmidiidka sheeganayay ee kaga dhegtay oon anagu u baanadi qoladii waxaan nahay hoggaanka amniga qaatay ee uba nadiifiyey. Dadkani uba ku sheegayaan waa dad xaweye 30 sano halgan ku jiray oo dad kaga dhinteen oo dad kaga shahiideen oo khasaare badan ka soo gaaray. Marka adigoo haddan dulmi baan diidayaa inaad ruux kale aad mataqaanaa tacabkiisii iyo wuxuu soo maray inaad aad xaqirto, aad xakrato, waa qalad aad u weyn. Nin walba maanta dulmi sheeganaya inuu dulmidiid yahay, waxaa wanaagsan walaalkii halganka, kii halganka ku jiray ama kii dagaalamayey ama kii dulmiga necba isaga kaga horreeyey dulmidiidnimada inuu maanta xaqiro, yidhaha anigaa kaa saxsan oo anigaa hadda dulmidiid lay dhahaa, adiguna waxaa tahay u baa tahay wixii kuwii waxaan nahay anagu ka qayb qaatay nadiifintaada ama mataqaanaaye sidaa u hadlaya. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, ninkaas muxuu kasbanaya, muxuu sii soo kordhinaya? Ninka maanta odhanaya anigu dulmidiid baan ahay oo mataqaanaa marna dhahaya ummad baan matelayaa oo dadka dulmiga nacab baan matelaya, marna dhahaya anigu waxaan ahay nimankii hoggaanka ee ka nadiifiyey nimanka loo yaqaano ONLF ama uba loo yaqaano, nimankii ka nadiifiyey kilarka ayaanu nahay deegaanka, haddana sidaa u xaqiraya ruux halgan 30 sano ku jiray. Anu ONLFna ma taageero, waxna ma taageero. Anu ra'yigayga wixii aan waxaan cadaaladda aniga ideeqda, gobonnimada ideeqda, qof xaqiisa og waxa ka maqan. Dhowdan Allah u naxariistay aan arkay maalin video uu kusoo duubay uu leeyahay Niyo horta gobonimo u dirirka waxaa ka horeeya horta in la fahmo gobonimadu maxay tahay. Walaalayaal, gobonimadu wax lagu dhasho ma ahan, oo wax la barto. Intuu qofku iska dhasho maalin hooyadii dhasho gob ma noqdo. Gobonimadu wax dadka lagu tarbeeyey oo la barto oo ciyaalka la baro weeye gobonimadu. Ma aha inta maalin aan anugu aabahayba gob ahaa, imse aabayaashood gob ahaayeen oo xaqudirir ahaayeen, maantana sida gaalada ka xun oo afcaal xunxun ku kacaya. Marka shaqa iskuma laha. Gobonimo udirirku wax loo dhasho ma ahana, wax la barto weeye. Even adigu hadda haddaan hadda ka hor aanad baran ama fahamin, hadda waad baran kartaa, waad oran kartaa in gobonimadu maxay tahay iyo fahansiiya. Gobonimadu waxa weeye waa qof walaal mataqaana mustaqil ah oo xor ah oo aayihiisa isaga ka tashan. Maanta anigu guri baan leeyahay, ka soo qaad, aabbaan ahay, reer baan leeyahay. Anigoo maanta aabba ah haddaan dhaho reerkayga carruurteeda uma talinayo oo dhihi maayo seexda ama cuna ama sameeya ama barta, uma talinayo. Nin kaloo meelaha joogo aan xitaa na arkayn baa noo talinaya oo dhahaya telefoon naga hagaya, dhahaya war adiguna seexo, carruurtaaduna ha seexdaan, carruurtaadu ha kacaan, ha sameeyaan, ha waxeeyaan. Dee taasi damiirkaagu ma ku siinaya? Ilaahay baa idinku dhaarshaye. Maanta adigoo reer ah oo nin Ilaahay kaa dhigay oo Ilaahay ku karaamo siiyey, in adiga oo gurigaaga jooga uu nin kale uu ka taliya ma ogoshahay? Uu idhaahdo hebelow seexo oo gabadhana seexi, carruurtana seexi, oo beri xilligaa kaca oo sidaas sameeya, oo xitaa sandulle adigoo xitaa diidan aad ka ogolaato, hataa ninkani imaba jeeda, gurigaygaaban joogaaye, xaguu iga daawanaya, xaguuse iga arkaa, siduu aniga igu amri karaa gurigayga? Marka gobonimadu taa weeye. Qofku inuu taa ogaado horta waxa ka maqan, waxa kaa maqan muxuu yahay, waxa kaa maqan ee aad tabayso muxuu yahay. Marka ugu horeysa aniga waxaa iga maqan dhul. Maanta dhulkan anagu aan ka soo Soomaali Galbeed dhul maqan ma aha, dadkoodii way degan yihiin oo alxamdulillah way joogaan. Wad walaal intaasoo sano oo kunaan oo sano la gumaysanay, gumaysi ku jiray oo mataqaana hadii weligoodna dagaal ku jiray. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, dadka sida loo gumaysanayay Soomaaliya markhaati Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Dad intaasoo sano la gumaysanayay oon weli aan luqadda af Xabasha ku hadal ka warrama, xagee ku aragteen dad yacni more than 300 oo sano gumaysi socday oo dagaal socday oo xabashanimada lagu qasbayo oo luuqadda iyo dhaqanka lagu qasbayo, maalin walba dhaqankooda iyo isirkooda iyo luuqadooda lala dagaaltamayo, oo weli luuqadoodii ku hadlaya oo gabyaya oo mahmaahaya oo diintii qur'aankii haysta, xaggee ku aragteen? Ma jirtaa horta? Xaggee ka dhici lahayd? Kuwii hadda Ingiriisku meelo badan buu gumaystay, Talyaanigu weli qaar ba Talyaaniga ku hadla oo gumaysigii Talyaaniga ka bartay. Annagu Xabashiga ninka hadda ku dhashay Dhagax Buur ama ku dhashay Fiiq ama ku dhashay Qorax ama Qabridahar ku dhashay, af Xabashiga maba yaqaanba weligiina, ilaa ab iyo isirna Xabashi ayuu la jooga. U arkay maalin walba ciidan Xabashiya hadduu wax uga baahdo federaalkii ama dowladooda ama dowlad Xabashiyan buu hoos tegayay weligii. Yah, maanta jiilka aniga ileega ama jiilka iga sarreeya ama jiilka aabbahay ama jiilka hooyaday weligood Xabashi la tacaamulayeen, luqadoodana ma yaqaanaan. Marka waa dad saasa weeye oo yani xaalkooda xagga yani heerkaasi Soomaalnimo ay ka marayaan. Marka adigu Soomaali haddaad tahay ka fikir, war anu haddaan booskooda reer ahaan ka soo qaad, reeraha dega haddaan aan ku jirno ama aan deegaan u lahaan lahayn, aan sida Xabasho la macaamili lahayn, talo maxaa nagu dhici lahaa? Luqadooda ma ilaawi lahayn? Luqadeena ma ka tegi lahayn? Diinteenna ma ka tegi lahayn? Qofka saas ama bulshada sidaa ahi maxay adiga kaa mudan tahay haddaad Soomaali tahay? Wax badan bay kaa mudan tahay, support bay kaa mudan tahay, ducay kaa mudan tahay, inaad qoriga la riddo haddii qori ridayaan bay kaa mudan tahay, inay haddii qoriga wax ku siyaasad ku siyaasad inaad la garab istaagtay kaa mudan tahay. Ma kaa mudna wax kale. Wixii kale waa wax adigu aad naftaada kusoo kordhisay, aanad mas-uul ka noqonayso insha Allah addunya aakhiraba. Ummadda Soomaali Galbeed baa kusoo noqonaya. Hortanimo yaho adinka Soomaali Galbeed haddaad tihiin ayihiina yaa matala? Walaalahay, videoga bal share gareeya. Dad badanoo waxaan arkaa, waxaan jeclahay hadhow inaan soo qabtaan doonayaa. Cabdifataax Yare waan soo qaban doonaa walaale. Waxaa raqo dadka waxaa rabaa inay ii sheegtaan dadka Soomaali Galbeed ama Kilarka ama Ogaadeni waxa u taqaanaanba ama DDSE yaa matala, dadka matala wa ayo? War adigu hadda aad tahay DDSE, yaa ku matalaya? Yaa diintaada matalaya? Yaa akhlaaqdaada matalaya? Yaa mabaadidaada yaa matalaya? Ood maanta u dhimaysaa yaad aayahaaga la jeceshahay. Ruux kastoo kasoo jeeda xaggaa ama ruux kastoo has weydiiyo qofka ayahaaga matalaya wa ayo? Adigu ayahaaga matalaya, Ilaahay baan ku dhashay, ayahaaga matalaya. Ayahaaga ma Cabdi Ilay baa matalaya? Cabdi Ilay xukuumaddiisa say u dhan tahay, sida u dhan tahay Facebook bay ku jirtaa, live walba way daawanayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, xukuumad live walba daawanaysaa oo Facebook ka shaqaynaysaa, maxay ka talinaysaa walaalayaalow?
Ilaahay baa idinku dhaarshaya xukuumad lifeki ruux walba ama qof walba oo shacaba oo maanta hadduu xitaa dheg loo dhigay, haddaan loo dhiginba aan tabar kale lahaynba, codkiisa ruux oranaya wasiir baan ahay soo gelaya lifkiisa oo dhegeysanaya oranaya, hadhowna reerihiisa xiraya ama riwaayad ka samaynaya oo soo jiji ka soo caayaya, iyay matali karaan oo damiir leh? Ii sheega, waayo dadka ay matalayaan waayo. Hadda dad baa waxay dhahaan ONLF waa Ogaadeen bas kale, Ogaadeen bay matalaan, shacab ma matalaan. Dadkaa mid baan weydiinayaa, walaalow, ONLF haddaad leedahay Ogaadeen baa matala, DDS inayaa matala? Madaxweyne DDS waayo? Wasiiradu waayo? 80% waa Aalubeet, waa jafada Cabdi Ile weeye. Dadka Ogaadeen haddaad diidan tahay, aad leedahay Ogaadeen baa matalaya ONLF oo magac Ogaadeen buu wataa, DDS iyaa matalaya waaye? Waxa meesha joogaba waa Cabdi Ile iyo jafadiisa Aalibeet wey, waa wadaree Caraale iyo waxa weeye iyo Cali Yuusufe. Adugu markaa haddaad ogaadinimo ay ku dhibayso, tani may ku dhibto. Arrinku ka weyn Ogaadeen, arrinku qabiil wuu ka weyn yahay. Arrinkan wuxuu u baahan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka marmar dad waaweyn baad arkaysa waxay ku hadlayaan, waad yaabaysaa. Waa dad waddankii ku soo koray, waa dad waxa laga yaabaa halgan soo galay, waa dad qoriga riday. Damiirkooda wuxuu yani siduu saa iskugu bedelay anuu garan maayo, waa tan garan waaye. Hadda niman baa le, nimaha arkay yar magaciisan xaggan aan kamaba xasuusto, Dulmidiid, qoladan America joogta. Hadda aan maalmin hore aan ku taakay kolley Jadwaaq bay dhaheen, way cabteen walaaleen. Haddana dhibaato badan ba lagu hay, dhibaatadana way dhabaysaa, waana ka soo horjeedaa. Midba wuxuu dhahay Ubbo, wuxuu yidhi Ubbo waxaa taageerta ONLF 20%, DDC waxaa taageerta 20%. Eeg, wuxuu isbarbar dhigay ONLF iyo Cabdi Ile isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi Dulmidiidna waxaa taageerta 50% iyo 60% buu dhahay. Already wuxuu jiraa one month buu hadlayaa, uu leeyahay dulmi baan diidanahay. Wuxuuna xaqiraad buuba durto bila ruux xaqiraad ku jira halganka uu geli muxuu yahay? Billah caleyk, war hadda halgan baad sheeganaysaa, dadkaagii baa la xiraya oo maantadiinaba hadda Qabri Bayax iyo meelahaas o dhan lagu wada xirayaa iyo Jigjiga oo ka wada qaxay. Damiirkaasuu kuu siin karaa inaad qof kaloo halgan ku jiro qori ridaya inaad wax ka sheegto? Ma iska badaa kan adugu waxay sheegaysa ma hormarisid ood ka hadashid oo kan weliba aad la kaashatid, aad tirahdin dad walaalaa nahaye, xagaan bal adinka halgan 30 sano ku jira, bal tala mana siinaysaa mise tala ma isku darsanaa? Maxaa dhacaya? Maxaa taa ku qaldaa? Taasi mid loo baaha maxaa haddii la sameeyo maxaa dhacaya? Maxay ku qaldan tahay? Meel dadku walaalo mayna ahayn? Dad walaalo wada degan maynaysan ahayn? Anugu walaalo Soomaali oo dhan maantana xoogaa dad baan yara canaan baan waxbaan yara canaananayaa. Dad waxay ku leeyihiin markii hadda shirkii ONLF iyo Etoobiya uu socday, dad waxay leeyihiin hadda anagu haddaan nahay qabiilkii la yaqaano waanu heshiinaynaa, kolkaanu heshiino wallahi inaan Soomaali, dad baa Soomaali u dhaaranayay, dad baa Somaliland u dhaaranayay, dad baa Puntland u dhaaranayay. Ilaahay baan ku dhaashay, Ilaahay subxana watacaala yani لو يعلم الله في قلوبكم خيرا لآتاكم خيرا. Ilaahay rasuulka sal slam hadduu Ilaahay qalbigiina khayr ku ogyahay, Ilaahay khayr buu idin la iman lahaa, khayr badan buu idin siin lahaa. Haddaa leeda maanta haddaan aan awood yeesho, aan tabar yeesho, aan maanta aan intan aan orodkan aan ka baxo, RC qoritan qaataan, xuduudaha dadkii aan jaarkan ahayn ayaan mataqaana aan gumaadaya, aan ka soo arsanaya. Kii ku dhiibay shacab ma aha, qof ku dhiibay waa xukuumad. Xukuumaddana waxa weeyaan Etoobiya wada maamusho kulligood. Ma fahanteen? Ninka sidaa u hadlaya aayaha uu ku maqan yahay maxay tahay? Walaalayaal, runta la isku sheego. Waxa wanaagsan dadkiina runta ku wada socdaan ee runta isku sheegaan. Runtu waxa weeyaan kolley dad way dhibtaa, laakiin runta unbaa dadka deeqda. Beentu raad ma leh, caadfaddu xadhigeedu gaaban yahay. Markaa beri yar caadifooto tallaaya kaa ba'aysaa. Waxaa wax maskaxda ku shaqeynaya, wax miyirka ku shaqeynaya, wax dadnimo ku shaqeynaya iyo wax damiir ku shaqeynaya la rabaa. Ma fahanteen? Bal waan soo qaban doonaa insha Allah tacaala. Waxaan ugu horreysiinayaa, waxaan jeclahay qofkaan soo qabto inaad dad kale fursad siisaan. Horta share dhaha kulligiin, share dhaha insha Allah, share gareeya. Dad badan oon weli aan jeclahayna meesha ka dhex arkana ma arko, oo iyagana waan okay maadaama waan soo qaban doonaa. Bal aan soo qabto horta Cabdifatax aan soo qabanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Cabdifatax, asalaam calaykum, soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaala gacaliyey. Maasha Allah. Horta wax arrimahan mataqaanaa ee Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeen sidii loo yiri iyo Soomaalida Dhibaatada ka dhexeysa wax runta ka sheego adaan ku arka, wallahi alcadiim, runta gala sheego, ma fahantay?
Mhm. Sax wey.
Horta xaqiiqatan markii la sheego, ummadaasi yaa aayatiin u ah. Haddii la dhaho waxaa ummadaas waxaa mas-uul ka ah inta xilka Soomaaliya haasa ee dowladda Villa Soomaaliya mas-uul ka ah ummadda, horta mas-uul ka ah.
Sax.
Oon
Sax.
Ka ah Villa Soomaaliya mas-uul ka ah Villa Soomaalida. Hadda markaan tabar mahaasoo imaatay oo Soomaaliya waxay tirahdaa masaar markay oodeeda oodo ayay ood kale oodaa, sooma?
Sax. Horta niyo mid baan kugu darsanayaa, magacaa walaal?
Ani walaal Cabdifataax baa lidhahaa.
Walaal, horta Soomaaliya waa walaal, ha loo cudur daaro. Waxaa la doqonta waxay lagada kama kacdo.
Waan ogahay taa cudurdaarka haddaan soo wadaa, haddaan soo wadaa walaal, haye.
Haye, wuxuu horta eeg, Soomaaliya maanta tabar ma hayso. Kolkii tabarta haysana way dadaashay oo weligeedba shanta Soomaaliya iyo gobolada wati taasi aayahaas wuu xumaaday. Hadda aayahaas eeg, wanu qofka ka hadla siyaasadda Soomaaliya waxaan u arkaa qof, wallahi billahi taala, aan dhab kama aha yani dadka deegaankiisa. Waayo niyo maanta Villa Soomaaliya ma dhaafsana Banaadir oo tabar ma hayso. Maanta hadda arkaysa dekedaha cashuurta la isku haystay, dekeda Kismaayo war kama hayso.
Waan kuu soo wadaa walaal, horta iga sug hal mar.
Haye.
Waan kuu soo wadaa. Marka hadda Soomaaliya awood ay iska dhaafa ay Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeen wax ugu soo qabatee, awood ay Dayniile ku gaarto ma hayso adeer. Waa tanaad aragto maanta raggii canshuurtii.
Sax.
Waxaa lahay canshuurta, from example, tadii shidaalka waxaa lahay Mombasa waxaa laga qaadaa 450,000, $450.
Saxiix.
Muqdishona waxaa laga qaadaa allahay $45.
Sax.
$45-tii Muqdisho ay diidan yihiin, waxay bixinayaan $450 oo Mombasa ah.
Ka waran?
Ilaahay baan kugu dhaarsee, dadka Soomaaliya dumi inay mas-uul ka yihiin nimankaas soo ma sheegayaan?
Waa door weyn bay ciyaarayaan, nacam.
Soomaaliya saddex baa dumisa adeer, in la hubo inay kale mooyaane.
Sax.
Rag ganacsado isku sheegto oo qaa'imul waddan ah si isku sheego dalka gateen.
Sax.
Nin culamaa udiin isku sheego qoryo qaato, nin culamaa udiin sheegto oo qori qaato oo diinta Ilahay waxbaan ka sheegin oo shacabkii dhameeyaa jira.
Saxiix.
Oo Shabaab baa kow ka ah. Rag waxaa jira siyaasiyiin isku sheegeen oo Sharmaarkay kamid u yahay, rag kale ay kamid yihiin oo baddi Soomaaliya gateen baa jirta.
Sax.
Rag waxaa jira ganacsadayaal isku sheegayaan oo badigoodba 1992gii wixii ka dambeeyey bilyoonada noqdeen oo hantidii shacabkii ku taajireenaa jirta oo Muqdisho haysto, dowladdana ay horka marlaad oo dowlad kasta oo soo kacdo cunaqabateen ku hayaa jirta.
Sax. Mid baan kuu sheegaya walaal,
Saddexdaasi haddii go'aan laga qaado, horta Soomaaliya horumar kama soo socdo adeer.
Horta mid baan kuu sheegi. Horta waxa wanaagsan marka Soomaalidu xoogaa salfudeed baan leenahay haddaan Soomaalinahay, ma ogtahay? Marka wax laga hadlayo oo in laga boodo oo laga tallaabsado ma fiicna. Hadda waxaanu ka hadlaynay dhibaatada ka jirta Soomaali Galbeed, waxayna kolley ninka Xamar jooga ma dareemi karo mana fahmi karo. Waayo dhibaatada ka jirta dhibaato lamida adduunka ma Boorma waad maqasheen xasuuqa ka dhacaya. 8 sano ugu dambeysay xasuuq badan baa xaggan ka dhacayay. Marka anuu Xamar waxaan leeyahay, Xamar waa rag dadkaas haysta, waa Soomaali, waa dad wada dhashay, waa dad dekeda aad sheegayso, waa dad waxa weeye kulligood dekeda jaar bay leeyihiin oo in walba gurigiisa kuma fogaa laga yaabaa. Maslaxadooduna iyagaa naga yaqaana. Annagu aniga shakhsi ahaan ama dadka aan hadda ama aan afkooda ku hadlay, magacooda ku hadlay, ama Soomaali Galbeed, waxay naga mudan yihiin duco iyo ixtiraam iyo walaaltinimo. Waana dad Soomaalinimada jecel, waa dad necab shisheeyaha, kalkaal shisheeyahay necab yihiin. Waxaasna waan ognahay, duruufo badan ba ayaa haysta. Ilaa tan iyo 70-gii waan ognahay mataqaanaa dadaalkay u galeen xukuumadihii hore. Waxaasna waanu ka dhegsannahay, laakiin hadda dhibaata waa dhibaata, musiibo musiibo ka darantay, ma ogtahay?
Tan Soomaali Galbeed haddii loo soo laabto.
Soomaali Galbeed maanta anu maba lihiba Soomaali, anu Soomaali mideen maayo oo hadda videogan ma ugu talagelin aan dhaho Soomaaliya midooba oo gacmaha is qabsada. Taasani hadda suurtagal ma ila aha. Nin walba waayo dadkii waxay noqdeen selfish bay wada noqdeen, anaaniyadii baa badatay. Nin walba wuxuu ka fikirayaa meel aan fogeyn oo gurigiisa jigiisa aan dhaafsanayn.
Marka taasi waa loo soo noqon doonaa mustaqbalka haddii ay iyagu mataqaana ay rabaan ay ayahooda wax ka bedelayaan. Qof kasta markuu dee uu tiisa wax taron, mid kale uu oran karaa aniyo quwadda ma isku darsanaa, laakiin dad kala shakisan hadda xalkooda kama hadli karno, waa albaab aad u ballaaran.
Sax.
Waxaa rabaa inaan ka hadlo xaggan aan ugu kheyradhaanta aan hadda aan jeedinayo waxa weye wax qusaysa Soomaali Galbeed bu qusaysaa, aqoonyahankooda. Dad badan aqoon-yahana leeyihiin, culimay leeyihiin oo hadda ka xaalka jira aad uga aamusan. Marka waxaan leeyahay niman Marka dad Soomaali Galbeed yaa idin matala, dadka idin matala wa ayo ayaan iyagaan la hadlaya.
Sax. Okay, Soomaali Galbeed waxa mathalo waa horta Soomaali Galbeed hadda wax xaqooda u dagaaltamaya. Waxaa jirta ururka ONLF la dhaho had waddan ka dagaaltamaya, inaad la socoto mooye.
Sax.
Ama jabhadda xoreynta waddaniga oo Ogaadeen baa la dhahaa jabhaddaasi. Markaa horta nimankaad Cabdi Iley uu wato, sidaad la socoto moogiye, 77% waa nimankii ONLF ahaayeen oo Soomaali intay qabatay Etoobiya u dhiibtay oo Soomaali xumaat u hayo weeye.
Sax.
Waa markii reality things ega laga hadlo weeye.
Saxiix, waa runtaa.
Niman siyaasiyiin isku sheegay ee gobolladii Soomaaliya haasto ayaa waxay ka ganacsadaan ummadda muslimiinka ee walaaladeena ee diinta iyo magaca iyo wada dhalashada aan wadaagno, dhiiggoodaa laga ganacsadaa oo maalin kasta Etoobiya laga gataa.
Sax.
Itoobiyana waxay samaysaa nin kastoo Soomaali soo dhiibto intii loo yeero meel la fadhiista, waxaa laa ma aragtaa Soomaalinimadaa sheeganaysa heerka ay ku gaarsiiyeen? Haa. Ayaga sooma ku soo dhiibin? Haa. Xaqiiqo waxaa la sheegay rag ay Puntland iyo Somaliland ay dhiibeen, labadaas indhood intay ka xidheen, neefta intay ku dhejiyeen, Etoobiya markay ugeeyeen, Itoobiyana indhaha intay ka furta tire neefta ku dhejinna sii daaya, kadibna qoryaha loo soo dhiibay waxaa lay Soomaali iska reeba.
Way jiraan. Magacyaanan ka haynaa, way jiraan rag magacyalo weeyaan oo hadda kahor laga soo dhibay Hargeysa iyo Puntland iyo meelo badan laga soo dhibay.
Sax.
Hadda kolley Qalbi Dhagaxna hadda la dhaho sarkaal ba noqonaysa inuu diidan yahan u malaynayaa, oo waa hore waa kuwa hore qaar baa ciishooday, dadka kale colo adag yihiin. Marka waxaan ka hadlayaa horta niyo mawduucaasi hadda ma aha waqtigiisi walaal. Mar waa insha Allah wixii wax godob ka galay waa lala xisaabtami doonaa, ama waxaa la oran karaa markii godobta aad gashay waa la weydiin doonaa, waa lala xisaabtami doonaa insha Allah, waqtigeeda ayay leedahay, si mataqaa diblomaasiyad leh ayaa loola xisaabtami doonaa haddii la yidhaah. Waxaan jeclahay inaan dad kale fursad siino. Hadda anigu hadda waxba cadfadda iyo colaad, anigu hadda colaad Soomaaliyeed kama gaadhno. Wixii waxna yeelayna waa walaalahan weeyaan. Haye haye, igu darso. Sax.
Soomaali Galbeed.
Hello.
Ku maqlaa, si fiican ku maqlaa. Soomaali Galbeed naftirkeeda hadda ayaa cuqdad lagu beeray markii la dhiibay dad shacab.
Haye, ii soco.
Hadda waxaa jira shacabkii Soomaaliyeed u malayso inay cuqdad u hayaan, ma fahantay?
Sax.
Oo ay ku leeyihiin camal markaan Etoobiya ku birno ama markaan heshiino Soomaaliyaan layni doonaa. Horta dadka waxaan rabaa inaan hawada u mariyo, walaalayaal, waxaan idin dhiibay waa rag siyaasiyiin ah oo Etoobiya hoos imaado weeye, laakiin shacabka Soomaaliyeed markii laga hadlo 100% waxay taageersan yihiin shacabka oon ururka ONLF weeye iyo inay Soomaali Galbeed ay xorowdo weeye.
Sax. Wallahi waan ogahay taa walaal, nin Soomaaliya diidaya ma jiraan u malaynayaa, inkastoo ruuxan birqaata ahayn kaasina Soomaalida ma matelo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqay walaa. Safar lagu jiraa, ragga kale waan soo qabanayaa. Waa aad baan mataqaana fikirkaaga saliimka ah iyo talooyinkaad bixisay waanu kaaga mahadnaqaynaa walaal.
Thank you brother, sidoo kale.
Hayo hayo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, waa mahadsan yahay. Niman yahow, horta Ilaahay subxana wataala tawfiiqdana waafajiyo. Anugu hadda mawduuca in laga baxo ma jecli. Waxyaalaha ka dhacaya xuduudaha dadka la soo dhiibayo waa mawduuc kale. Waqtigeedii hadda ma joogno aan dhihi lahayn niman yahow dad baana soo dhiibay iyo calaacal hadda looma baahna. Haddana waxaa na quseeya midnimo ayaa na quseysa dadkeena Soomaali Galbeed oo midooba oo cadowgooda garta. Cadowgu waa maxay? Cadow yaa u taqaanaan? Ma ka bixi kar lahayd walaal? Cadowgu iskuma sheegino dee maanta ninaan de cadowgiisa aqoon waxaan u malayn dee wuxuu garanayaa waa iska yar. Marka waxaan jeclahay Maxamuud iyo waan soo qaban doonaa, balse Maxamuudna kusoo qabtee. Hello.
Share dhaha walaalayaal, share dhaha. Dad badan baa weli aan ma arko, ma jiro. Dad badan aan rabo inaan waraysto ayaan mataqaanaa aan xaggan ka dhex eegayaa. Aniga laftirkooda aan u baahanahay inaan waxyaalo badan weydiiyo, aan dhaliil iyo ammaan baan u hayaa. Calaykum salaam waraxmatullah.
Iyo walaal, aad baan kuu salaamaya barnaamijkaas oo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Halow. Waad mahadsantahay walaal Maxamuud. Hinda marka labada magac ba isqaban kar lahay. Bal waran, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, waan dhowahay.
Soo dhowow. Maxaad haysaa? Bal soo dhib fikirkaaga, maxaad ku darsanaysaa? Xaaladaha waad aragtaa hadda si wax jiraan.
Marka waxaan dhihi lahaa horta xaaladda Ethiopia aad bay u akhiran tahay, u akhiran tahay xaaladda Ethiopia. Marka Soomaali Galbeed waxaan dhihi lahaa inay fursadan ee shacabkooda amba wixii xabsiga ku jiray amba wixii ONLF ah inay wada tashtaan ee go'aan ka gaaraan fursadan inay ka faa'iidaystaan aan dhihi lahaa horta Soomaali Galbeed.
Sax.
Marka taasi waa qodob. Intan xumaanta loo geystana waxaan dhihi lahaa inay ismasaamixiyaan. Biyo hal mar hadduu daasmo ma aruus maayo. Wixii xabsigaha ku jira ama dembi laga galay ama qaladaad loo geystay waxaan dhihi lahaa inay iscafisaan, nabadaana deeqdo, annagu dowladaana deeqdo, inaan isku imaadaan wada hadashaan aan dhihi lahaa Soomaali Galbeed.
Saxiix. Sax. Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Marka fikraddeeda saaxib.
Waad mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa inay ka faa'iidaystaan Soomaali Galbeed, inay ka faa'iidaystaan taasaan dhihi lahaa meel walba ay joogaan, wixii oo xisbi ah iyo wixii oo wadaniyad ah, wixii oo Soomaalinimada jecel, waxaan dhihi lahaa inay isku imaadaan, isku tanaasulaan aan jeclaa lahaa.
Baaraka Allah fiikum, waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Waa talo aad u qaaliya, waana tan waa waxa weeye waa taanu hiigsanayno hadda aan aadkana Ilahi subxana wataala uga barno Ilahina waafajiyo. Ducaanu ku weydiisanaa, noo soo duceyso khalaaba mataqaanaa markaad tukanayso ducada nagu darto insha Allah. Walaalahayaagaan nahay oo ducaanu mataqaanaa kaa mudan nahay, oo ducadaaduna dee waa dad walaalo oo markaa u duceysaysa waa mustajaaban u malayn, soo maa?
Insha Allah qofka ducada hadduu oo ninka masaafurka mariilka waalidka qof walba dhibaataysan ama dhibanaha hadduu duceyso ducadiisa waa lama soo celiyo, waa la ajiibaa. Marka waxaan dhihi lahaa intii xornimo heshay, intaan helin iyo intaan heli doonto insha Allah isku tanaasulaan dhihi lahaa.
Baaraka Allah fiikum.
Dagaal rag kuma dhasho oo ku dhintaa, taasaan dhihi lahaa aniga.
Waa mahadsantahay walaal, aad baan kuu salaamaya, jazaak Allah khair, Allah yakrimak. Yeah. Maxamuud uu ku mahadsan yahay. Niman yahow, horta beryahan anugu waxyaalo badan baa xatay kala caddaaday. Horta qofka xaalkan hadda xaaladan lagu jiro, qof haddaad aragto dhaliilaya hal shakhsi ama urur ama wax un ku dhegan ku dhegan ku dhegan ku dhegan, ruux wadaniya ma aha. Ruux wallahi inuusan wadani ahayn oo dana gaara ayuu wataa. Ruux waad dhici kartaa inaad mataqaanaa adminka ina ilay inaad dhaliisho ood wax ka sheegto ood mataqaanaa oo hadduu dhibsanayo aad ku wada dhibka waxba ma sheegin. Laakiin dad baa anugu waxaan aad u dhibsadaa dadka mataqaanaa marna oranaya anagu waxaan nahay hebel, waxaan nahay Dulmidiid baan nahay oo jabhaddaan wax ka sheegaynaa, ama jabhaddaan nahay oo Dulmidiid baan wax ka sheegaynaa. Dadkaasaan aad ula yaabaa caqligooda iyo garashadoodu inta leeg tahay. Yani waxaan aad uga mataqaanaa aan uga yaxyaxo. Waxaan rajaynayaa bulsho isku duuban baan Ilahi subxana watacaala aan ka rajaynayaa, dad isfahma. War hadda waxa naga maqan waa wax horta hadafkeenu waa hal weeye, meesha uwa socono waa hal weeye, waa hal one way, waa hal jid baan saaranahay. War jidkan aan wada marno anagoo gacmahaas haysano maan fahmi kar laana hadda walaalayaalow? Anagoo jidkan hadda marina aan gacmahaas qabsano miyaan garan laanahay? Jidkan hadda marino aan gacmaha intaan isqabsano aan marno aan wada marno miyaan fahmi kar laanahay? Oo iyadoo hadda jidkii hadda waa qof ay qorraxda ku dhacayso, jid baa la maraya, qorraxda kugu dhacaysa, intaad istaagto oo dee lagu leeyahay dee intan fiidka tahay ka gudub, jidka mar oo ka gudub, intaad istaagto aad tiraa ka war kolba dhinacyadan fiirin oo kanaan eegi, kanaan suraalkiisa wax ka sheegi ama kabihiisa wax ka sheegi oo socon maayaba, qorraxdu way igu dhici, haddii qorraxdu igu dhacna dee bahal oo dhan bay cunaya. War jidkan hadda furmay aanu ka faa'iidaysano. Aan waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka ka soo jeeda Soomaali Galbeed, culamaa udiinka, inay shir degdeg ah qabtaan, inay ONLF la fadhiistaan, inay Dulmidiid la fadhiistaan, inay kulligood isku yimaadaan ee watashadaan, ay isku darsadaan awoodda iyo talada ayaan anigu waan rajaynayaa. Waayo hadday dhab ka tahay, haddii ay dhab ka tahay Isumaashadan la isku imanaya ma dhibsanayaan. Waayo nin kasta wuxuu leeyahay dad baan u hadlayaa, dad baan matalaya. War aqoon-yahankii meey? Hadda niman urur kale magaciisa waxaa xasuusto Imaaraadka lagaga dhawaaqay, ilaa dhalinyaro badan aqoon-yahana ku jirta, ilaa khayr ha siiyo, oo shir ku qabsaday. Qaar dulmidiidaa jira, ONLF baa joogta oo 30 sano dagaaltamaysay. War dadkan kolleyba wax dhaliilaya dhibaata kama maqno oo reerahoodii waa la haystaa oo halgan bay ku wada jiraan. Ama ONLF wax ka sheeg adoo dulmidiida, ama adoo ONLF dulmidiida wax ka sheeg, ina dharbaaxdiisa u siman tihiin, dhowdaas idinku hayaa oo jeelashaa ka buuxda, reerihiin imaatadiina jeelasha ka buuxaan. Adinku isku yimaada tashada oo aqoon-yahankiina oo waxgaradkiina, culimadiina, war iskaashada oo gacan keliya noqda. Intaasaan mataqaanaa waan rajaynayaa. Nin waxaan arkaa, waxaan jeclahay inaad share dhahdaan. Dad badan baa rabaa inaan soo qabto weli. Bal maha soo qabanaya, maha magaciisa waa Ingiriisiya, maha delaki. Adduunka waxa ugu adag midnimada. Ya adduunka wallahi midnimada ugu adag. War dad wada dhashay, dadku si isugu dhow yihiin bayba u kala firdhan yihiin ba. Yani maanta waxaa la rabay, maanta kaba soo qaad beesha wey belweynta Absame ka soo qaad, ma dad iska xiga ayaa jira. Waxaanu ka karlaanahay war kan Jidwaq sheeganayo oo le dulmidiid ban hadda noqday oo xagganaan jooga oo hadda waatan inay waa kan dhibaato badan baa idinku socota hadda aan aad uga xunnahay. Waatan hadda jeelashii hadda waxaan maqli isagoo leeyahay qola leeyihiin inay wuxuu dhahay jeel Ogaadeen waan xiri oo waxaan ka dhigi matxaf aan ka dhigi ama masjid oo jeel Jidwaq waan furay oo mataqaanaa meelaha ay dadka walaalahan degaan baan jeel Jidwaq la dhahaa uga furay. Damiirkeennu nama sineetaa, mana ogolaanayno. Ama jabhad noqo, ama noqo dulmidiid, ama noqo waxaad naftaada tahayba noqo, mid aan ogolaanayna ma aha. Waayo shalay markii jeel Ogaadeen la sameeyey, horta dhibaatada jirtay mid maaha. Dad baa kule maxay u hadli waayeen? Ilaah baa idinku dhaarshee, yaa ku dhacay inuu hadlo 8 sano ka hor? Imika waaba jeer 8 sano ka hor dhafoorkaa la iska tooganayay, 8 years kada socday. Qofku hadlo waa qof dee iri dhafoorka iga toogta, khasab maahan qofku hadlo. War Nebiga sal slam uu baqay, cabsidu ceeb ma aha. Qofku inuu cabsado, uu xaalka jira uu ka taxadiro, uu aamuso, taa micnaheedu maaha inuu raalli ka noqday. Mar baa jirta aan la hadli karin oo mataqaanaa uu qofku hadli karin baa jirta. Maaha daliil kuma noqonaysa inaad tiraahdo hebel muxuu hadda xilligaa uga aamusay, muxuuse xilligan u hadlayaa? Hadda xilligan la joogay waa dulmidiid oona lef aqoon-yahanka culumudiinka inay shir ku baaqaan, isku wada yimaadaan, ay maskaxda kaga shaqaysiiyaan baan anigu aan mataqaana ugu baaqaya dhammaantood. Waxaan soo qaban doonaa waxaan arko Ciid baan soo qabanayaa. Soo dhow Caydaruus, waa kusoo qaban hadda, waad ku xigtaa insha Allah. One second, khadkuna waxaad moodaa inuu iga yar culus yahay. Khadku iga yar culus yahay, aan isku dul qaadano. Waxa maanta kale inuu culays noqdo maba rabine maanta kale. Waryaa Ciid.
Khadka walaal iga yar culus, si fiican maad ii maqashaa?
Warniyow, bal waran oo ku maqlaaye.
War aad baan ku salaamaya.
Ilaa risaa tahay.
Barniyow, aad baad mahadsan tahay, aad baa inaad mahadsan tahay, maasha Allah. Markaan arko dhalinyar ah oo deegaanka u hadlaya, waxaan jeclahay inaan kala qayb qaato. Rabbi raalli ha idinka ahaado.
Waan ogahay dadaalkaaga igama.
Sababtoo ah wax walba step by step by step bay leedahay. Bilo ka hor, waxaan sanad dhannayn ka hor, wax lifeka waa laga wada cabsan jiray. Anugu waxaan ku bilaabay qoraal inaan xitaa markaan lifeka gelayo aan is ilaaliyo. Iminkana intaasoo dhalinyaraa soo gelaysa. Waxaa weeyaan walaale, waan kaga mahad celinaya marka hore baraajintaada.
Sax, baaraka Allah fiik, soo dhawaad.
Waxaan dareemayaa waxyaabo badan in ay dadkeenu ku baraarugeen. Waxaan dareemayaa marka uu qofka bini aadamka ah roobku helo, haddaad maanta oo dhan jirsato ood is adkayso is adkayso, uu roobku kugu soo noqdo, uu ku helo, uu ku helo, uu ku helo, marka dambe waad isiloobi, ax baad dhihi, waa daali. Dadkeennu way daaleen, way daaleen, way daaleen. Warniyow, marka ugu horeysa horta in aad aamintaan, in aad dhalinyarta iyo dadku inay aaminaan dadku in uu deegaanku keeni yahay. Dad baan aaminsanayn oo malaha moodaya deegaanka Soomaali Galbeed inay Dhabuub leedahay oo Oromo leedahay. Horta marka hore inaan aamino inuu dalku dalkeeni yahay.
Dad baa saa aaminsan wallahi.
Marka labaad inaad aamintaan imise dad intee la eg baatiin. Soomaaliya waa 10 milyan, deegaankeenuna waa 14 milyan. Way aad u aamini la'dahay marka deegaankaagu inuu quwad leeyahay?
Waaba saad sax.
14 milyan baa tahay, Soomaaliyana waa 10 milyan. Soomaali magaca Soomaalina waa laynagu jabsadaa. Soomaali wax inoo hayaa ma jiro. Ama Ogaadeen ahaw ama Absame ahaw.
Ama meelaha kale ahow.
Waxaa jirta marka gabadh wakti aan u hadlayo oon lahaa, yacni Absamow, Absamow danihiina garta mar aan lahaa, ayay gabadh bareefadka iga soo wacday. Waxay tiri, walaalow, dadkii kale awey, dadkii kale ma Absame un baad u hadlaysaan? Waxaan ku yidhi, Absame haddii la dulmiyey, adigana waa lagu dulmiyey. Absame haddii la dhergiyeyna, adiga waa lagu dhergiyey. Yacnihii waad raacaysaa uun, siduu noqon baad noqonaysaa.
Waa doonta un baad saaran tahay.
Inaan ku hadla ahay maa Please.
Sax sax.
Please. Please, dadka danta jecel, war dadkan jecel Soomaali Galbeed in laga hadlo, dalkeenu TV ma laha, wax hor banaan ma laha, culimo u hadasha ma laha, dhalin wax kale u hadla ma laha. War qofka idiin hadlaya garab istaaga oo sheergareeya oo ballaadhiya oo inaad isu timaadaan ood midowdaan isku daya. Haddii xitaa sheerta aad ka cabsato inaad page-kaa ku sheergarayso, guruubyada ku sheergareeya, walaalayaal. Waxaa weeyaan intaas gelin. Waxaa weeyaan marka, walaalayaal, u soo noqo topic-geena. Waxaa weeyaan deegaanka midnimadiisu waa muqadas. Inaan midnimo helaa waa muqadas, laakiin waxyaaba aan qofka u cuntamaynin baa jira. Waan baahanahay, baktiga looma cuno. Dadku ha midoobaan. Kuwa hadda Jigjiga jooga, ka ugu fiican ee maanta Jigjiga shaqaalaha madaxafiiseedka ka Cabdi uu necab yahay. Cabdi maanta cidna lama midoobi karto. Waa khaa'in, waa qof aan midnimada jeclayn, waa qof yacni W laftiisa u galay kuwii itixaadka waad ogey intuu soo xarooda yidhi, kadibna waa kuwii jeelasha ku guray. Marka qofku inuu qowl leeyahay baa fiican. Midnimada shacabku waa mid muqadasa, walaalayaal, aan u midowno. Oromadan dalkeenna way kusoo wejigii koowaad Etoobiya ayay ku guulaysatay. Etoobiya maxaa saa u galay? Hub lagulama dagaalamin, wax kale lagulama dagaalamin, laakiin Facebook baa lagula dagaalamay oo wallahi ra'iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn Facebook baa laga riday.
U sheeg wiil yar baa Jawaahir la dhaw, wiil yar oo u sheeg.
Jawaari ninka Yes.
U sheeg.
Yes, ninkaas ayaa Facebook wax kusoo qori jiray. Ninkaas ayaa ka weeraray Facebook oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam Desalegn ka riday oo xilkii kaga qaaday. Idinkuna waxaad leedihiin Facebook laga qaylqayliyo. War dadkiinaad u doodaysaan, dadkiinaad ku midaynaysaan. Hadda maanta 2017-kii iyo maanta dadkeenu say yihiin ma aha. Hadda hadalladii xunxumaa waa la dabar gooyey, sida dabaqoodhi, Ubbo, waxyaabihii dad xun oo inamatelin mooyaane wax erayadaa isticmaalaa ma jiro.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Dadnimadeennu waa muqdas. Weliba dad baa ku dhihi qabiilada maad inaga daysid oo si kor ahaan aad u hadashid. Mid baa jirta. Kolka aad rabto message dadkaaga inaad gaadhsiiso oo wax u dir, si kasta uu sugaya waa inaad gasho, waa inaad makaahilo kaca, war dibcusha ma gaadhin, war haysta, war dadnimadiina u kaca.
Hadalka qiirar waa runtii, walaa runtu waa cajiib, ma ogtahay ninkani codka waxaan waan u malay ciid walaal codka Internetka kaa raxmaan kaa raxun.
Gashaa. Hello.
Halo.
May Maqashaad?
Walaal. Ciid waan ku maqlayaa.
May Maqashaa?
Waa soo dhow, haa, maqlayaa, soco, wad wad wacyigelinta. Abwaan waan soo qaban doonaa, kulligii waan soo qaban doonaa, yara sabr.
Marka aan leeyahay war cawliyahanow kaca, war cawliyahanow, markaan leeyahay war cawliyahanow kaca oo dhalinyarada cawliyahanku ha kacaan oo ha dhiidhiyaan oo ree Isaaqow kaca, markaan leeyahay aan kala qoqobnaana ma laha, laakiin message-ka dadka si kasta oon walaal ku gaadhsiin karna message-ka waa inaan isticmaalnaa. Haddaan aan maanta midnimaan u baahan nahay, war midnimadoy inama kacayaan dadkeenu, way iska aamusnaan markaan dhahda. Laakiin war ree Isaaqow waa baaba'deen. Nin baa wuxuu yidhi gumaysigu uuna wada adhigu buu yidhi xoradu ku waya jiraa, laakiin waxaanuhu mareegta dheer yihiin. Gumaysigu uuna way haystaa, laakiin wuu kala daran yahay dad.
Wuu kala daran yahay.
Innagaana isgumaysana. Midnimada dadkeennu, midnimada dadkeennu war waa muqadas. War ma oran maad ka xuntihiin? War aamina, war runtaan idiin sheegayaa, qof Soomaaliya oo maanta biyo idin waraabin karaa wallaahi bilaahi inuna jirin oo Soomaali kala ah. War Hargeysaydaan sharaf ku lahayn, Garaweydaan sharaf ku lahayn, Muqdishaydaan sharaf ku lahayn. Waxaan ku yidhi gabdhihiina nafta la carar ee Jabuuti tagaa intii dharka lagala baxayo oo qaaqaawan la soo celiyaa. See dadnimadiina iyo damiirkiina u shaqaynayaa? Goormaad dad noqonaysaan? Goormay dadnimadiinii iyo wax uu soo noqonaya? We need united.
Waa sax.
Midnimaan u baahan nahay.
Runta, nacam.
Waxaan u baahan nahay midnimaan u baahan nahay, inaan gamcaha isqabsanno, in aan dhalinyarteenna la hadallo, in aan iscanaanano, in aan wax isu sheegno. War wallaahi bilaahi tallaahi hadday dhahdaan maanta qabyaaladaystaa tahay oo Ogaadeen baad u doodaa, jid waaqba waxaad u doodaa, Absamaad u doodaa, in aanan ka xumayn wax kasta oon dadkayga message ku gaadhsiin kara inay jirin. War inaan samayn xaqiiqana idiin sheegaya waxaa weeyaan Si kasta oy noqotaba maanta midnimaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay.
Sax.
Maanta ONLF meeshay ka bixi hadday sidan kusii socoto, New Bolis meesha way ka baxayaan.
Sax.
Runta in la isu sheegaa fiican.
Sax.
New Bolis meesha way ka baxayaan, Oromaa faraha ka qaadi. ONLF meeshay ka baxayaan.
Sax.
Shacabku meeshay ka baxayaan. Inteennii is haysanayba meeshaan ka baxayna.
Sax.
Marka yaa u hadhi? Yaa u hadhi? Afaan dhuftee baa u hadhay, afaan dhuftee baa u hadhi.
Sax.
Runta marka walaalayaal, waxaa la idinka baahan yahay Soomaali Galbeed magac dhib male walaalayaal, magac dhib ma laha, magac dhib ma laha, magac dhib ma laha. Maanta uma baahnin la dhaho ONLF maxay saa u leedahay, Jidwaaqa shiray bay ka xun tahay, waxaa looma baahna. War midnimaa looga baahan yahay. War Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo dadka kale waa isku mid. Nin walba wuxuu rabaa un wanaag, laakiin nin walba jidkuu marayo, nin walba jidkuu marayo unbaa yacnihi qaldan, oo nina dhabarka shishe unba kasoo wareegaya, nin walba tiisa unbaa la saxan.
Sax. Mid Ciidan mid baan ku weydiinayaa Ciidow.
Ee walaalayaal, horta aan midowno. Markaan midowno ayaa Etoobiya waxayna ka dhacsan karnaa.
Ciid. Ciid, waa mid baan ku weydiinayaa. Hadalkaagu waa 100% uu saxsan yahay, laakiin adu maanta anu xagga siyaasadda waanu iska shabahnaa, ma ogtahay?
Ku soco. Ku soco.
In badanna waan ku daawaday. Anigu marmar waxyaalo badan waan ka tanaasulaa sida mataqaana aan u kasbado dadka aan tolka nahay ama aan deegaanka isla degno, saan u kasbado. Waxyaalaha qaar xitaa waan ka yara tanaasulaa, uma sheego. Waayo haddaan qaab haddaan u sheego ama aan kaga nixiyo ama aan ku caayo ama aan ku magaranaysa, waxa laga yaabaa inuu iga cararaa laga yaabaa, ma ogtahay? Cararkiisaasi iga cararay aniga wax badan bay dhamaysaa. Waayo maanta hal lug baan ku taaganahay. Dhalinta ONLF maxaad kula talinaysaa? Kuwan kale ee gudaha ku jira maxaad kula talinaysaa? Kuwa kale hadda dulmidiid la baxay maxaad kula talinaysaa? Kuwan kale Imaaraadka joogay iyaguna ku dhawaaqay ururka cusub ee magaciisa ma xasuusto, ee nimanka aqoonyahanka fara badan ee iskugu yimaadeen, maxaad igana kula talinaysaa kulligood? Anigu waxaan kula anigu taladii waad maqashaan umana waxaan kula taliyay inay shir ku dhawaaqaan, ay iskugu yimaadaan, ay wada fadhiistaan. Adu maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa nin walba meeshuu taagan yahay, kooxna ha noqo, inuu dhiidhiyo. Laakiin ujeedadeennu hadda waxaan aaminsanahay ONLF iyo Jidwaaq, dhalinyarta ONLF taageera iyo dhalinyarta yacni Dulmidiid taageera, cid kastay leeyihin, Jidwaaq maaha, cid kastay leeyihin. Dhalinyarta Dulmidiid taageera iyo dhalinyarta ONLF taageera waa isku meel, waa isku madhab, isma diidana, way israacsan yihiin.
Sax.
Waxaan marka kula talin lahaa walaalayaal, horta aan midowna. Hadda waan midowna, waxba inooma hadhin. Waxaan horta kow ka soo hara magaca la leeyahay Soomaalinimo. Soomaali baa tahay, Soomaali waxa idin haysaa ma jirto.
Sax.
Soomaali adiga Somaliland oo le Soomaaliyay ma rabno, war idinma rabno, calankii buluugaha baa lala daba orda laleeyahay, meel noo dhiga, annagaa idin rabna. Adigiina madaxdaadii isiintaadii magaca ayaa Villa Soomaaliya laga soo dhiibaya. Soomaalinimada la raadinaya idinkaa la idin soo aamini taa horta inaad Soomaali
Sax. Halo Ciid, ma maqashaa?
Wicitaanka ha la iga daayo. May maqashaa?
Waan ku maqlaa. Xoogaa waa gogoya codkaagu, inaad soo gaabisan waa yaro jeclaan lahaa. Dad badan baa mataqaanaa raba inay iyaguna hadlaan, saan u kala faa'iidaysana insha Allah.
Okay, aye, aniga telefonka call baa isoo gelgelaya. Marka waxaan leeyahay ballanteenu waa midnimo. Nin walbowna ka dhiidi dhibka, nin walbowna ka dhiidi dhibka.
Insha Allah walaal, aad baan kuu salaamayaa, waanad ku mahadsan tahay Iidow. Insha Allahu tacaala aad baan kaaga mahadnaqay walaal.
Asad iyo Maxamed Soomaali iyo dhammaan waan wada salaamayaa dhalinyarta. Asad, Maxamed Soomaali waan wada salaamayaa. Warniyo hala isdhiiri geliyo, gacmaha hala isqabsado. Aad baan idin wada salaamaya, adigana aad baan kuu salaamayaa. Hawsha halkaa ka wada walaale.
Ayo walaal, assalaamu calaykum. Wuu mahadsan yahay Iid, aad baan uga mahadnaqaynaa. Niman yahow, hadda lama baahnaa runta idiin sheegay, runta hadda calan Ethiopian inaad qaadato aad tiraahdo waxbaan dulmi baan diidayaa waqtiga, absolutely no. Maanta Ethiopia warba kuma haysaba oo iyadaas ku mashquulsan. Waxaad ninka dulmiga diidaya walaalihii ee kale mataqaana iyaguna halgan ku jira si uu kasban lahaa ha ka fikiro, si uu la shaqayn lahaa taa madaxa ha gashto. Taasaan ku baaqayaa in Soomaalinimo iyo tolnimo iyo walaaltinimo la isugu yimaado waqtigeedii weeyaan. Hadda in badan baan kala fadhiirsaneen, aan kala daadsaneen. Soomaalida kalena waxbana ma tari karaan, iyagaaba toodii mataqaanaa u dhib, toodii baa iska haysata oo wallahi billahi tallahi toodii baa haysata. Nin walba maanta Soomaaliya meeshu doona ha noqdo, dhalintoodii baa tahriibaysa oo shaqalaan iyo gaajo iyo dhibaato ka cararaysa iyo qarax iyo balaayo. Marka mawduuca taa in laga saaraa jeclahay. Iyagana de Ilaahi subxana watacaala ha u sakhiro arrimahooda, laakiin arrinka topic ayaa laga bixin insha Allah.
Hello, Maxamed Soomaali waan soo qabtay oo maanta dhan safka ku jiray. Dadka dhahaya Facebook baa laga raadinaya like iyo warda, anagu like-na waxba kuma falayno. Arrinkani waa anaguna quseeyaa oo dadkeenu quseeyaa, like kuma raadinayno walaal. Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum abwaan.
Ugaas, ii waran.
Walaal, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, raalli haada. Ii waran, maseley waa la raayaa soo maaha?
Aad baa loo fiican yahay dee. Insha Allah anna waan taagana, waad aragtaa meel baan fadhiyey, dukaanka laygu xiray. Waxaan jeclahay inaad taladaada aad soo gaabiso si aan dad kalena aan jaan usiino insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah. Horta hadal waa la dhameeyey. Soomaaliduna waxay dhahdaa meel hoo u baahan hadal looma baahno.
Sax.
Agshamada hadda socda ee macnaha dee ay wadaan communitygan aan dariskan ahee ee Oromada, waxaan dhihi karaa waa arrin keeni karta barakac oo ku keeni karta qoomiyadda Soomaalida ee degan ee dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, qof hadba qofba siduu u yaqaanaba, ma garat?
Sax.
Aniga ahaanteyda waxaan dhihi lahaa magacyada nala kala babaxayo, haddee nin walbaba ra'yigiisa iyo wixii la quman unbuu un ku dhaqaaqay ama dulmi.
Sax.
Laakiin midda jirta waxay tahay magacu waa wax la bixin karo, laakiin soomaalinimadu ama wada dhalashadu magac la bixin kara maaha, wax gu'i kara maaha, ma garat?
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga ahaantayda hadda maanta wixii loo baahan yahay waa midnimo. Midnimadu sideeda waa power. Powerkuna waxay isu keenaysaa dhammaan ummadda Soomaalida meesha wada degan. Sideedana ummaddan ama Facebook waxa ka taageero ama meel walba ha ka hadlo, siyaasi dantiibuu qof walbaba wadaa, siyaasi dantiina ummadda u dan ma aha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ahaantayda wixii lagu daalo ha noqoto midnimo.
Sax.
Facebook wax lagu soo qoro iyo macnaha dad la caayo iyo maaragta dad isqaqabsi iyo wax kala
Sax.
xaqiiq markii laga hadlo, marka waxaan dhihi lahaa ninkii isgaari waayaa, haddii maanta aan isgaari weyno, ama Dulmidiid noqo ama ONLF noqo ama DDS noqo, maanta haddii la wada tashan waayo oo farta laysku fiiqfiiqo oo Ilaahay leeyahay mayna Muqdisho ka sokeynayno ama
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, unity is power. Aan isku dayno sidii maaragtay wanaagga qof walbaba fiiri. Waa wuxuu hadda uu sheegayay Ciid. Sideedaba social mediaha waxa waa power aan caadi ahayn. Social mediaha waxna waa lagu ridaa, waxna waa lagu dhisaa. Social mediaha ha la isku dayo, qof walbaba ha isku dayo inuu wanaag uu ka muujiyo instead uu maaragtay cay iyo waxaan aan inta qofka dhegaysanaysa.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa qof walbaba ha isku dayo inuusan qof taageed garayn ee ha isku dayo sidii madaxda loo tusi lahaa inuu dadku ama cid kas meel walba uu kasoo jeediyo, wax walba uu yahayba, in dadku la wada midaysan yahay, ma garat?
Dadka markaa see lagu midan karaa bay kula tahay? Hadda xaalkan hadda jira waa xaal xasaasiya. ONLF 30 sano ay jabhad ku jirtay, dagaaltamaysay. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhabar jabay. Magaca ONLF dad badan baa mataqaana, reero badan baa lagu gumaado, la yidhi halgan baad hoos ugu jirtaan. Dad baa reerahoodii intaas sano oo mataqaanaa ina ilay ka hor bay dhibaato ku jireen, in ay kadibna dhibaatadu way sii badatay oo way sii laba jibaarantay. Dad kale hadda soo baxay oo iyaguna dulmiga si u diidan oo iyaguna qaab kale ku socda oo sheeganaya inay mataqaana diblomaasiyadii maraya. Maxaad kula talin lahayd labada hadda labada qaybood waxaad moodaa xoogaa inay cay ka dhexayso oo iyagu isku yar mashquuleen. Xilligeena Itoobiyana waa teerabtaan umalaynayaa. Dad baa jira calanka Etoobiya aad u dhibsanaya, anu dadkaasaan ku jiraa oo calanka Etoobiya ma arki karo. Waa calanka dadkeena lagu gumaaday ee lagu dhabar jabiyey weeyaan. Anu taasi macnaheedu ma aha inaan ONLF noqonayo ama aan dulmidiid noqonayo. Anu sidoo calanka Etoobiya waa necbahay. Ethiopia calanka federaalka la sheegayo ma arki karo. Marka dadna ra'yigooda ra'yiguna kala duwan yahay kuu sheegay Maxamed. Dadna calankaasi dulmidiidnimo ku raadinayaan, dadna waxay leeyihiin calankana dulmika waaba kan la dagaalamayne, nimayo ma annaga noo socotaanoo de maba qarsanayaan oo dad baan arkayay dulmidiid sheeganaya kuwan hadda soo kacay. Aan waxyaalahan ka xanaaqay waxaa ka mid ah waxay qaar waxay ku dhahayaan waxaanu ahayn soddonkii dadkii waxaan ahayn ubba ka nadiifiyey deegaanka. Hadalkaas waa hadal aad u fog weeyaan, waa qalad weeyaan hadalkaasi. Ninkan 30 sano dagaaltamaya, ma fahanto waxaan ka hadlayo?
Iisoo gaab.
Marka arrin pointigaas, pointiga waxaan ka wadaa macnihii dadka hadal ku jira horta halganka muxuu yahay, sidee suu halganka isagu muxuu u arkaa ama maxaad ka oranaysaa arrinka?
Soo gaab.
Xiniyahow, horta waxyaalo badan baad yaa taabatay. Xaqiiqda markii laga hadlo, midna hadal bay leedahay hoos soo dhaadhac waaye. May maqashaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlayaa. Ha, si fiican.
Okay.
Hello, waan ku maqlaya walaal, hadal. Hello Maxamed, hello, hello. Netka ka xumaaday. Aad baan uga mahadnaqayaa runtii, waa nin dhalinyaro ah oo wax badan fahansan. Waxaan jecelahay topica aan rabo inaan anugu aan ugu socdo ujeedadu tahay inaan laga bixin baan jeclahay, oo dadkan isoo wacayana ilaa khayraas siiyo. Topic aan laga bixin oo billah calaykum topic ha ka bixina. Dadkeena yaa matala midnimada aad dadku badan aad sheegaysaan, xaggee loo marayaa? Midnimadu maxay tahay? Maxaa sidee lagu kasbanaya dadka shucuubta? Soo gal. Cabdirashiid baan soo gelinayaa. Cabdirashiid saaxiibkay, waxaan u malaynayaa internetkuna inuu iska culus yahay maanta, wax ku dhacay garan maayo. Familiga soo wacay, hey berhe. Cabdirashiid soo qabtay, weli wuu raadinayaa. Bal mar kale ku soo celi Cabdirashiidow, mar kale soo dalbo. Haye.
Buhur.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. War bal waran ugaas.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Mudane see tahay?
Kheer, maxay saa walaal, fiican tahay?
Alxamdulilah. Khayr wallah.
Soo dhawow.
Haye.
Waan ku sugaynaa hadda kaga dhawaaji.
Mitaa aya.
Ee this media wallahi Soomaali ku haa Soomaali.
Ii waran.
Kheer, alxamdulilah. Dad baan
Waad ku heliyaa.
Soitat. Hello.
Haa mudane, ii waran.
Alxamdulilah Cabdirashiid, isku fiican tahay?
Wallah alxamdulilah.
Hadda soo dhawow, ra'yigaagan u baahanahay, waa muhiim.
Ra'yi qof kasta ra'yigiisu waa muhiim mudane. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaad ka hadlaysaan inay dadku midoobaan.
Sax.
Waa wax loo baahan yahay. Laakiin runta ha la isku sheego.
Sax.
Dadku haddaysan run isku sheegin weligood xal ma gaarayaan.
Sax.
Aynu tashanno, run aynu isu sheegno, hore aynu u soconno, cadowgeena aynu iska ilaalino.
Sax.
Arrinta loo baahan yahay waa taas, laakiin runta iskuma sheegaysaan brother. Maanta dhan waxaa la qarqarna dulmi diid, waxay leeyihin ONLF waa nabaddiid, ONLF waa kan, ONLF waa sidan.
Waan ka hadlay dulmi dulmidid waan ka hadlay, Waan ka hadlay taa Cabdirashiidow.
War maxaa ONLF laga rabaa? ONLF Ethiopia la dagaalantaa, dadka iyay wax u geysatay ONLF. Waxaa weeyaan marka
Cabdirashiid, waan ka hadlay taa walaal, waan ka hadlay. Waxaan dhahay ONLF yani rag badan oo ka mid ah xubinta, weliba rag waaweyn, waxay lahaayeen dadkii waxaan nahay deegaanka ka nadiifiyey ONLF ama ubbo magacay u isticmaalaan. Waxaan hadalkaasi waa hadal aad u qaldan yani. Marka hadafkoodu muxuu yahay? Waan fahmi waayey taa, waan ka hadlay. Marka adna waad ku darsan kartaa insha Allah.
Dhegayso, dadkan saaxiib mataqaanaa muxuu ahaa, dadka noocaas ah dad lala heshiin karo oo mataqaanaa lala midoobi karo ma aha.
Sax.
Waa dad u baahan in lala dagaalamo. Runtaa sheegaya, waa in lala dagaalamo ayaga marka hore.
Marka ma xal baad u aragtaa dagaalka, xal baad u aragtaa?
Kadib aan mataqaanaa gumaysiga iska xoreynno. Marka yaan mataqaanaa hadalka laga leexleexan. Ani kulley fikiraan leeyahay. Ani haddaan ciidan wato aan xukumo, ayagaan la dagaalami lahaa marka ugu horeysa.
Waxa taasi anigu
Marka ugu horeysa ayagaa jafi lahaa.
Maxaa Qudhaad ka jari lahayd.
Marka ayaga jafo. Of course.
Haye.
Anu nin muslina ma dilayo, nin muslina macnaha in la dilana ma rabo.
Sax.
Macnaha afka hay gelin in nin muslina oo mataqaanaa wanaagsan dembigi maalkiisa iyo dhiiggiisa waa iga xaaraan.
Okay, diplomacy ma lagu dhamayn karaa, Cabdirashiid mudane? Inta loo waco ma la oran karaa niman yaho annaga halgan keena?
Let me finish, brother, let me finish.
Haye.
Let me finish. Aniga fikirkaygan ka hadlaa, adna fikirkaaga ka hadal. Ani marka waxaan ku leeyahay, macnaha dadka Soomaalida way isu baahan yihiin. Dadka Soomaalida gobolka degan ee Etoobiya ay gumaysato kulligood way isu baahan yihiin, waana dad walaalo ah. In ay intay gacmaha isqabsadaan, Ilaaha qur-aankiisa ku sheegay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله إلى آخر آية. إله قرآن كيسو ku sheegay haddii aysan dadku midoobin inay musiibo ku dhacayso. Marka niman musiibo idinku waxaa lagu soo celiyaa Jidwaaqa shiray. Jidwaaq ma shirin, niman gooni ah oo isku yimidaa shiray. Jidwaaq ma shirin. Yaan Jidwaaq mataqaanaa muxuu ahaa ma la saarin. Haddii dhowr nin oo meel isugu yimaada ay shiraan, reer Isaaqaa shiraan leeyahay. Reer Isaaq ma shirin. Dhowr nin oo nimana isku imaanaya oo saaxiibo ah, reer Cabdillah shiray. Reer Cabdillah ma shirin. Qof wax qabiil oo shiray ma jiraan, laakiinse dad shakhsiyaad ah oo saaxiibo ah oo dana gaara leh oo isu yimaadaan oo magac isticmaala. Soo garta ma? Anyway, isku soo duubo, waxaan uga baxayaa innagu qof bini aadana oo Soomaali ah oo mataqaana afkeena ku hadlaya oo gobolkaas la gumaysto degan oo laga maarmo ma jiro. Qof kastaba waa loo baahan yahay. Innagu dhammaanteen waan isu wada baahannahay. Laakiinse ninka dhuxdhuxlaha ah ee dhibaatada shacabka ku haya ee dadka kala dilaya waa in la iska qabtaa.
Oran tahay.
Dad masaakiina oo Etoobiya la dagaalamaya oo mataqaanaa muxuu ahaa dhiig iyo dhacaanba huray, waa nabadiid, waa sidan, annagaa baabi'inay ubbo baq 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 baq. Macnaha waxaan dhegeysanaya prime ministerka hore ee mataqaanaa Etoobiya maanta, wuxuu leeyahay ONLF, ONLF, ONLF ayuu leeyahay, Ogaden Liberation Front isagaa dhahaya. Ayaguna waxay dhahayaan mataqaanaa muxuu cay iyo waxay la tagayeen waxaan mataqaana ninkii gaalka ahaa ayaan caytamin ayagoo muslina oo ONLF iyo ayaga waxba ka dhecdhecna yaa maanta oo dhan cay wadaan.
Wallahi waa Cabdirashiid, waan ka marar dilaacitaa wallahi, runtaa wey, qalad wey.
Haddaad rabtaan dadka inaad saxdaan, mataqaanaa waxaa dhahdaa: "Waryaahe, ninkan adiga ha ku khaldamin walaalkaa." Kadib aynu midowno, khaladka aynu joojinno. Annaga haddaan ONLF nahay, wax allaala wixii ku khaldama shacabka waan ka celinayna. Bal nin ONLF oo caytamayo oo wax leh soo sheega. Qofka social mediada wax ku soo qora ee mataqaanaa bulshada kala dilaya haddaan u jawaabno, wuxuu leeyahay: "Waad caytamaysaa, sidan baa yeeshay, kan baa yeeshay." Marka brother, horta xaq.
Mid baan ku daray. Wallahi hadalkaaga waan la dhacsanahay 100%, isku meel baan u soconaa. Fikirkaaga waa fikir gobonnimo leh oo waan kugu raacsanahay. Laakiin mid baan ku darayaa, Cabdirashiidow.
Haye.
Horta waxaa tiri dadku hadda midnimadu waa waxa lama huraan wey, waa wax loo baahan yahay. Anu waxaan jeclahay dhalinta ONLF, waxaan kula talinayaa: niman yahow, odayaashiinu ma hadlaan oo ma caytamaan. Qofku ma garanaysa ruuxa matala inuu akhlaaqdiisa yeeshaa wanaagsan, soo maha?
Sax.
Marka anu waxaan jeclahay ururka ONLF nimanka aayahooda matala ama hadda xitaa wadahadalka ku jiray ama madaxdooda siday u dhaqmaan, akhlaaqda iyo heybadda iyo quruxda iyo asal adayga ka muuqda in la wada yeesho. Haddii aad ururka ONLF aad xubin ka tahay ama ka shaqayso, taasoo mas-uuliyad weyn baa kaa saaran. Waxbaad fogeyn kartaa, waxbaad soo dhaweyn kartaa. Dadka kale waxaan la hadlayaa aabbada Jijiga ka haya, aabba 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 kaga dhigtay, kuwaasaa u baahan iyo gurmad, mataqaanaa gurmadka shido gurmad kuwa Jijiga jooga ee aabba u baahan ba gurmad nooga baahan wallahi oo dhibaataysan, soo mad garan?
Waa yahay, waa runtahay mudane. Nimankii doraad magaalada Minneapolis iyo Oslo iyo mataqaanaa Yurub dhexdeeda halkaa intuu Cabdi Ilay ku dhejistaan mataqaanaa muxuu ahaa dadka la dagaalamayey, mataqaanaa muxuu ahaa ummaddu meel ay ka gashan la waayey ee dadka soo jaajuusayey, hebel waa ONLF, hebel shirka ONLF uu ka qayb galay, hebel waa sidan, kuwii unbaa waxayna leeyihiin dulmidiid baan nahay. Waa isla kuwii.
Anu waxaa kaaga daran ba anu nimankii de xitaa qandaraasyada la qaadanayay inay la shaqeynayay xitaa Wada shaqayntu ka dhexaysay anuu arna waxay iskugu dhaceen dee ul shaydaan maba raagtay dee markay isku dhaceenna dee yidhahdeen ay halgan ku dhawaaqeen aan dulmi baan diidaynaa, dulmigay diidayeen xitaa waa ilaa haddan waan garan lahaa. Anuguna waa iska moogtahay, waan la qaaday moogta maalmihii hore waxaan dhahay waan soo dhaweynaya. Markaan arkay inay uba leeyihiin ee bulshadaba dib ugu soo noqdeen, aad baan uga niyad jabay. Walow anoo xitaa CV-gooda anoo og siday ahaan jireen xitaa waan iga ka dharagsanaa. Waxaan Ilaahay baa soo hanuuniye, waxba taa hadda looma baahan loo fiirsado. Iyagiiba hadda ugu noqday dibba shacabka oo uba iyo wax kaleba sheegayba, ma fahantay?
Maya mudane, ayaga dulmidyada ha ahaadaan, inay la shaqaynayeen xabadku ugu dheganaa waxay dhaheen aabbo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya wada hadal ayay wax la furatay dowladda Etoobiya, inay ilay bay noqdeen dadkii, inay ilay bay sidan yeeleen, inay ilay baa la difaacayaa, qabiil bay jabhaddu noqotay, inay ilay baa sidan la yeelayaa, inay ilay wax aan jirin oo mataqaanaa muxuu ahaa aan meesha ku jirin oo jabhaddu aysan u socon. Jabhaddu wadahadalkii siduu kusoo dhammaaday waa aragtay, jabhaddu inay kasoo baxday wadahadalkii ay mataqaanaa diiday. Iyagu ilaa hadda waxay leeyihiin inay ilay. Marka nin yahow, haddii aynu rabno inaynu midowno oo aad leedihiin aynu midowno, afka bini aadanka mataqaanaa muxuu ahaa afkan ayaa dadku isku fahmaan. Rag waxaa la dhahay waxay isku fahmaan, bini aadanku afka isku fahmaan iyo qowlka, xooluhu uurka isku fahmaan.
xooluhuna Sax.
Aynu isfahanno, miis aynu isugu imaanno. Dulmigan ina kor saaran ee idinku aad u shaqayn jirteen berigii hore aynu iska wada qaadno.
Sax.
Yaa Sidii aad kusoo baxdeen waa idinku qanacsan lahay, alxamdulilah.
Waa runta.
Maantaba haddaad leedihiin meesha dulmigaa ka jira.
Ilaa hadda hadda dhibaata kama maqnayn, dadkooda waa la xirxirayaa oo waatan jigay ilaa waad garanaysaa ma kaaga sheekeynayo.
Laakiinse berrito
Marka kolliba haddii ay lugta la galeen dhiiqada ay yidhahdeen waxbaan diidaynaa, dee inay si fiican u diidaan baa wanaagsan, soo maaha? Oo jidkii saxda ay maraan ee dadka halka ku jira ama nacab cadowga iyaguna cadow ku sheegeen, iyagana cadowga kuwa kale ka garab xabadda ka garab ridaya, haddii qalin leeyihin qalin wax ku dirana iskaga celinaa siyaasad, qaar baa qori ridaya, kuwa xataa la tashtaan sama Cabdirashiid ee ula fadhiistaan ee u tagaan ee yidhahdaan niman yahow bal ama tala keena ama bal awoodii taladaas ku darsanno, maxaa taa ka ficnaan lahaa?
Sax.
Taasaa yani dad waa
Kolley mudane, hadalkii waxaan kusoo gabagabinaya, waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay inaan xaqa sheegno. Wiilashan yaryar ee meelahan ururdaya ee jabhadda caynaya ee dadka masaakiinta caynaya, haddii ay joojin waayaan waa la iska celinaya, gacan baa la saaraya weliba hadday joojin waayaan oo wanaag ay mataqaanaa. Anigu wanaag baan rabaa, dagaalna ma rabo. Ummadda Soomaaliyeedna wallahi oo billahi watallahi waan wada jeclahay, laakiinse ninkii aan xaq wadin waa necbahay. Ninkii aan xaq wadin ee been been dadka kula dhex jira ee maanta oo dhan been sheegaya, dadka isku diraaya, dee waa la iska celinaya.
Waa sax walaal, aad baan
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, dadka kalena soo sii mudane.
Haye walaal, haye, aad baan ku salaam Cabdirashiid walaal, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Kiitas uu mahadsan yahay walaalkii Cabdirashiid. Dadku moog tahay saxaabadu ma sameyn oo Cumar bin Khadaab markii ra'yigiisa la weydiiyey wuxuu dhihi jiray kurta mooyaane wax kale ima deeqo, oo seef adag buu sitay. Abubakar radi Allahu canhu isna mataqaanaa xagga naxariista ku badan wuxuu dhihi jiray bal u yara kaadiyo, bal aan dib u fiirino. Dadku saasay u kala duwan yihiin. Aan ra'yi walba fikir walba waan soo dhawaanaya, waayo dadku at the end ugu dambaysti wanaagu iyo gobonimo bay rabaan kulligood, iyo madax banaani iyo cis iyo sharaf iyo karaamadu Ilaahay siiyo subxana watacaala uu Qur-aan ku sheegay inay ku noolaadaan ayay rabaan. Wax kale oo mataqaana wax kale ma rabaan. Qof ama jidku doonaa ha maro ama ha ka qaloocato ama ha ka xumaato, waan la istoosin karaa in la isku dulqaataan jeclahay, maadaama aan dad walaalanahay. Hadafkeenu mar walba hal noqonayo, xitaa adigu ama rab ama ha rabin, hadafkeenu waa hal, ama diid ama ogolow, hadafkeenu waa hal, ama ku farax ama kana, hadafkeenu waa hal. Dad waxaana wada degan aan kala guureen oo wada jooga oo wada dhashay baan nahay, ma kala soconayno. Marka inaan wax isku darsanno aan isfahno ayaa qurux badan, aan caqligana ka shaqaysino insha Allah tacaala. Waa ware war safku dheeraa, wallahi cidaan soo qabto garamaaye. Ukaadiya taajarkan wuu iska dhamaaday. Waa kii ugu dambeeyay aan soo qabanayaa, Cabdiraxmaan Muuse Hayne. Waa koolkii ugu dambeeyey insha Allah tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxana watacaala tawfiiqdiisaan weydiisanaynaa oo Ilahay tawfiiqdiisa mataqaana waafajiyo. Niman yahow, dadku waa daaleen, marka dadka iyo dhulkaba daacadaha loo noqdo ayaan oran lahaa. Soomaaliya niyow, maxaa dhacay? Kuma soo qabanaye. Cabdiraxmaan walaal uu ku diidaya, Cabdiraxmaan Muuse Hayne uu diidan yahay. Niman yahow, dadka ha loo turo, Oo niyo haddaad fikir gaara wadato ama aad dan gaara leedahay, niyo ka leexa jidka. Jidkuu furan yahay inaan marnaanu doonaynaa, aanu hadafkeena gaadhno, aan dadkeena aan aayaheena aan ka tashanno, aan walaal noqono, aan gacan keliya noqono, aan Soomaalida kale wax tarno insha Allah. Dhulkani khayraad buu leeyahay. Dad waxaa ku nool masaakiina oo cabur ku jiray intaasoo sano, heegan bay u yihiin isbeddel nolol. Waxay doonayaan inay ma taqaannaa ay neefsadaan bay doonayaan. Niman yahow, yaa la hor istaagin, cuqubo iyo idinku dhicine, ka hor bannay jidka. Haddaad dan gaara wadato, jidka ka hor bannay baan ku oran lahaa. Hello, ma maqashaan hadda? Hello, ma maqashaan? Hello, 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 hello.
Wallahi ka tay. Mayalam ma maqashaan hadda? Ma maqashaan? Cod ma jiro. Ma maqashaan? Ma maqashaan? Ma maqashaan? War ma maqashaan? Waxaan maantana hadli ma hal bacaad lagu lisaba waxaa yaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bal Cabdiraxmaanow soo qabo. Adigu malaa internetka nimayo dadkii ma soo qabanaya uu diidan yahay. Nimayo dardaan yar baan kaga tegayaa, midnima inoo balana insha Allahu tacaala. Waxaan hadda aan maantana aan lahaa niyow danta ninka ka naxaya ee dadnima ku jirto, ee wadanima ku jirto, ee damiir leh, ahlan wasahlan ayaan leenahay. Hala tashto dhalinyaro, halasku duubnaado. Dadku baraarujin bay wax ku baraarugaane. Hadalka firyada hala badiyo, baraarujinta hala badiyo insha Allahu tacaala. Somaydan fahmin? Baraarujinta ha bato oo hadalku ha bato, wacyigelintu ha badato. Hadda nimanka deegaanka jooga si been ugu soo celinayeen u lahaayeen run bay noqotay. Marka ha yaraysanina awooddiina. Haddaad qalin haysaan iyo haddaad moobeelkan haysataanba, awooddiina ha karina. Ilaahay baa awood leh, wuu doonu guusha siiyaa Eebbe subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay hala tala saarto, Ilaahay subxana wa taala tala saarto. Awood annagu aan leenahay waxba kuma ridi karno, awood aan leenahay waxba kuma dhisi karno, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ilaahay wuxuu raalli ka noqdo baa hagaagaya. Fi'a dad tiro yar leh aan waxba haysan, aan waxba haysan buu Ilaahay uu mataqaana uu ku nusreyn karaa adduunyo dhan oo dad dhan ku badbaadin karaa. Dad sida jeeshkii Namruud iyo Fircoonna wax walba haystana Ilaahay wuu qarqin karaa oo dhulka uu ka masaxi karaa. Awoodda Ilaahay baa iskale subxana watacaala. Annaga hadda shacabkeenu imtixaan buu imtixaaman yahay, imtixaanka ayaan lagu dhicin. Ilaahay subxana wataala waana daawanayaa. Xaqa ha loo hiiliyo, dadka ha loo saro kaco. Saan kaga baxayaa. Waxaana kusoo qabanayaa Ugaas uu diidan yahay wallahi walaal inaan soo qabto uu diidan yahay. Markaan taabto accept uu diidayaa, wax kasi noqday garan maayo. Saasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waana kulan dambe iyo xiisale insha Allah.